Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa magaala ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale munaasabad ballaadhan ugu qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo iyagu sheegay in ay codkooda la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, xubno ka tirsan guddida ololaha ee gobolka cagaaran ee Gabiley iyo weliba maamulka isla degmadaasi Togwajaale. Dhammaanba dadkii hadalka halkaasi iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku boorinayaa ama aan ku wacyigelinayaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga si mug iyo laxaadlow siiyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbulxaakimka cadaaladda, horumarka iyo waxqabadka, ahna murashaxa madaxweynenimo ee laydhiisu ina soo hayso.
Waxaynu jecelnahay inuu xisbigeennu guulaysto. Waxaynu ka shaqaynaynaa inuu hogaamiyaheennuna soo baxo iyo hogaamiyayaasheennu, ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay noqoto Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxa inoo ballana waxa weeye, maanta keliya kulankeenu ma ahaanayo, oona gaaraan yeelanana. Waxaynu ka hawlgelaynaa sidii aynu guusha u hantii lahayn.
Aniga beesha anigu aan ka dhashay een ka tirsanahay een ka mid ahay een ku jiro ee saaka halkaa soo muujisay, maxay tahay, aqoonteedii iyo taageeradeedii soo muujisay, waan ku faraxsanahay.
Waxaynu ka warqabnaa xisbiga Kulmiye wuxuu maanta ku tartamayaa waa horumarka uu dalka ka qabtay wey, waa horumarkii uu u soo bandhigay markuu kaambeynka ku jiray madaxweynaha maanta talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kii ay bulshadu inooga baratay ee waxqabadkii ay inooga baratay ayuunbuu fulinayaa.
Maanta waxa aynu arkaynaa oo dabayshii ay u socotaa inaynu guushii dhabbadii guusha aan ku taagannahay. Wax yar baa inoo hadhay. Anugu waxaan igula talinayaa in 90% aynu ku guulaysano, insha Allah bismillahi kariim.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.